Waxaan ka hadlayaa maanta waa maalintii uu lahaa xusbiga Kulmiye. Annagu waxaan ahayn taageero, waxaa Kulmiye noo geeyey xildhibaan Bidha. Maantana wuu ka tegey Kulmiye, Waddani buu tegey. Waxaanu leenahay intana maqlaysa, Waddani baanu nahay annagu. Waxaa ambanina guusha soo raaca. Kulmiye wakaa, wuu tegey, ma doonayno. Wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey, wakaa kaasaan nahay, wuu tegey. Waa kan maanta bixiya waryaa. Wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey. Maanta waxaan ummadda reer Somaliland u caddaynaynaa inaanu ahayn markii hore xusbiga Kulmiye, xildhibaankayaga Bidha uuna geeyey, noo sahan tegey. Markii dambena isagu noo sahan tegey oo uu Waddani tegey. Kulmiye haddaanu ahayn, annagaa dadka soo keeni jirnay. Annagoo ku hadlana afka xaafadda Cakaare ilaa Balaase, dhammaan rag iyo dumar, waxaan leenahay Kulmiye waa laysaga tegey. Guddoomiyihiina keenay ee xildhibaankayagii wuu ka tegey. Bidhu Waddani buu tegey. Halkuu tegey baan annagu nahay. Markii horena isagaa Kulmiyena geeyey, iminkana Waddani wuuna geeyey. Isbeddelka soo raacaanu leenahay. Waan ku xiiqnay, waan ku rafaadnay, soo miidan garan. War wadan Kulmiye warima yaallo, Waddani buu yaallaa. Isbeddelka soo raacaan leeyahay dhammaan dadkii uu geeyey xusbiga Kulmiye xildhibaan Bidhu. Waxaan leeyahay intuu baaqaygana gaadhow, war ka kaalayo Kulmiye, xildhibaankeeni Waddani buu joogaa. Dhammaanteen Waddani baynu nahay. Warse Waddani ma nihinin annagu? Kulmiye waka halkaasuu taagan, saasuu nagaya, annaga halkaasaanu kaga tegina.
Magacaygu Axmed Cabdi Haybe Dibad, anigoo maanta ku biiray xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, in ay ku biiraan xisbiga Waddani, isbedel doonka. Xisbiga Kulmiye wax allaale wax inoo sidaa ma jirto. Maanta wadarkiisan baabuurtu way madhnaayeen gawdhe. Magaaladii Kulmiye wax allaale wax ka yahay Burco ma jirto. Soo gartin ma annaga markii hore xildhibaan kayaga Bidhi baana geeyey xisbiga Kulmiyena geeyey.
Kulmiye.
Maantana isagii baa noo yimi, xildhibaankaygaanu raacnay. Sidaa aawadeed waxaan ku biirnay xusbiga Waddani.
Waddani. Rajada shacabka.
Rajada shacabka. Sidaasaana ballana, may fahanteen?
Annaga qof iska hadlayna ma nihin. Kaarkayguna wakaa kaan ugu codanayna xataa, wallaahi wakaa iyo bilaahi tullaahi, Waddani baa labada urur.
Labada cod waxaan siinanaa Waddani.
War Waddani soma nihin?
Waddani,
Waddani soma nihin? Dhammaanteenba.
Dhammaanteenba.
Rag iyo dumarba.
Iyo dumar.
Labada kaarba yaanu haynaa.
Waddani.
Waddani. Kulmiye wakaa halkaa yaalla.
Wakaa.
Halkaa kaga taga.
Yaasiin Diriye Warsame. Waxaan maanta u caddaynayaa bulshaweynta reer Somaliland inaan xisbiga Waddani inaan ku biiray, anigoo ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye oo xildhibaankayaga Bidhina geeyey markii hore, iminkana isagu naga kaxeeyey oo aan isaga raacnay.
Taageere xisbiga Kulmiyaa, iminkana kadiga rogtoo noqday taageere isbedeldoonka xisbiga Waddaniya. Marka hore xildhibaankayga Bidhi baana geeyey, iminkana dib uga noqday oo guusha raacay. Marka annaguna Waddani baan nahay, labada codba Waddani baan u haynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer.
Astur wakaa calanka shacabka Soomaaliya wakaa.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Maanta ay bishu tahay 9 bishii 10aad, bishii 11aad, 2024kii, oo ay maalintii codka lagu riday ay ka harsan tahay 4 casho, waxaa halkan ka soo digarogtay dhallinyaradii magaalada iyagu dambaabi jiray halkan xaafadahan Cakaaraha iyo ilaa ina jibiyey ilaa Balaasa, oo dhallinyaradii maalintii hore oo madaxweynuhu diyaaradda ku yimid soo rartay, dhallinyarada magaalada soo rartay weeyaan. Qaar horena waynu aragnay. Maanta iyagoo garowsaday hadalkii madaxweynuhu markii uu yimi, waxaan soo xidhayaa madax dhaqameedkii iyo guddidii iyagu ay ka tirsanaayeen oo damiirkoodii baa siin waayey. Waa dhallinyaradii markii hore aan ka wada shaqayn jirnay xisbiga Kulmiye, aan ka tirsanaan xisbiyaanka ahaa ee doorka weyn ku lahaa xisbiga. Maanta maadaama anigu uga mahadnaqaya, maadaama ay ii raaceen halkii anigu aan tegey oo ahay isbedel doonkii, ay Waddani igu yimaadeen maanta, oo weliba maalinta oo maalintii maaragtay uu lahaa maaragtay Kulmiye inay ka yimaadeen, iskood iyagu igu yimaadeen. Gawaadhidii layidhi rarana iyagoo maran aan arkayseen oo cidi fuuli weyday. Waxaa runtii waxa weeyaan halkaas waxay ku tusaa maanta inuu Muuse galbaday oo dadka ay ka soo taagan yihiin. Waan idinka mahadnaq. Idinkana maanta laga bilaabo waxaa wax la qabtaan isbedel doonka Waddani. Waddani wixii uu leeyahay xafiiskiina ku shaqaynaysaan, dhallinyaradii idinka maqnayd iyo dumarkii idinka maqnaana waad doonaysaan.
Doonaynaa.
Afartaa cashe ka hadhay baanu shaqaynaynaa, waa shaqaynaysaan, waynu wada shaqaynaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu codka siino Waddani.
Waddani labadaba.
Ayaa inoo ballana. Waxaa inoo ballamayna ninkaa inaynu dalka ka qabanno, inaynu systemkii qaldanaa bedelo, inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dooranno.
bedelo,
Taasaa inoo ballana.
Aqoonyahanka sharaf.
Aad iyo aad baa umahadsantihin.